بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. يقول الله تبارك وتعالى، الله سبحانه وتعالى باري: واتبعوا may barahena maa shay rahen tatlu shayaaiinu shayaadiinta akhriyaasi. Watabacuu may rahenaa maa tatlu shayaaiin. Marka may horey aayadunka horreeyey, walaqad jaaahum rasuulu min walamaa jaaahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu kitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Aayadun aayadaasa ka hirinte, yacni cadfun calaa nabada, nabada ka hirinte, yacni nabada may gemay fariiqun qiib min aladiina haanina kumida uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaaballaahi Ilaahay kitaab shay atowraata ya tuuran waraa'a duhuurihim gadaalshuya ka gemen kaannahum waayo laa yaclamuuna ma ogayn. Watabacuu may rahen. Markuu haddii kitaabka Ilaahay la gemi may rahen ya su'aal ku haysa ogda, laakiin bani aadamka may ka qasbinya in wal caabud in wal rah ka qasbinya le shay haddii ku tabto shay kale, laakiin Allahu rabbul caalamiin caabudu waa shaydaan caabude ka qasbinya. Marka maadaama kitaabka Ilaahay iyo gemen ooyo inrana kitaabkii raha leeri inrana may raheenaha cilmigii Ilaahay oo diidan cilmi shayaadiinga raheen oo cilmu sixri ah. Macnaga saas wey, tarakuu cilm Allaahi fi Tawraat, Ilaahay cilmishay munazalka ee kitaabshiye kalaamka Ilaahay fi Tawraat iyo gemen waraa duhuurimka gemen. Watabacuu may raheenaa maashii raheen tatlu shayaaiinu ay talati shayaaiinu shayaadiinta akhriidi calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaana, Sulaymaan boqortooyadii zaminshe, min asixri sixirna ah. Waana sixirkaas may leeray dafana may ka duuganay leeray kursigii naba Sulaymaan hoose laka duugiya leeray. Markii rasuulka dhimadii yaa mustariqu samcigii ha sheegeen meelka duugnaayay shayaadiintii jinniga may waxyootay shayaatiinsigii meelalaha kubii. Markaasu shayaadiinta may beeranaa Sulaymaan wala seenka xukumaay sixirkun leeyahay ma naba mahayneeren. Ilaahay ma baarey wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan magaalowna ay lam yacmal sixra sixir maka camal falna liannahu kufrun ah, walaakina shayaaiina hase ahaatee shayaaiinta iyo kafaruu gaalowen yucallimuuna annaasa dadka may baraayana asixra sixira baraayan. Walaakina shayaaiina walaakina in la in nuunka la shida waana la koordhow, walaakina le nuunkan la shido waana la koordhow may akhriyay Ibn Caamir qaarigii leeraw iyo Xamza iyo Kasaa'i iyo Khalaf iyo akhriyan leeri aysan ku hadlayna cafwan. Walaakini shayaaiina jirta, walaakini shayaaiina in nuunka la hoos dhow waan la khafiifiy ya may akhriyey Ibn Caamir iyo Xamza iyo Kisaa'i iyo Khalaf. Macallimiinta intii kale may akhriyena in nuunka la shido waan la kooro walaakina shayaaiina le. Marka laakiin sida ibnul istidraag ahayd shayaaiinta iyo kafaruu gaalooween yucallimuuna annaasa yucallimuuna xaaliyo baraayaan annaasa dadka sixra baraayaan. Jumlada waa xaalo waaye, maxalu nasbitaale waa xaalo waaye min damiiri kafaruu yo xaalo ku et.
Wamaa unzila cala almalakayni wayucallimuunahum may baraayana maa shaygii unzila la hagdidiyey cala almalakayni lamaadi malag bibaabila, magaalada Baabil leeraw, malakeen kastoo Haaruuta wa Maaruuta ah, Haaruuta wa Maaruuta ah ahi cala almalakayni saaslay qiraada jumhuurtan baad mayba cala almalakayn leh. Cabdullahi ibn Cabaas iyo Ibn Kathiir, Ibn Abza iyo Dixaaq iyo Xasan may akhriyeenaha cala almalikeyni, lamaadi boqor, cala almalikeyni. Laakiin warka ma badan yahay in cala almalikeyn la ere qira'a shaada in yeeta qiraa'adka badan, qiraa'adka shaadka oo mutawaatirka ahayn in yeeta yalan male. Markan qiraa'ada haddii mutawaatir ahayn may ka camal falo. Wamaa unzila wayucallimuunahum may baraayna maa shay unzila lahdi cala malakayn labada malag bibaabila, magaalada Baabil. Baabil may waa beledun fii sawaadi alciraaq, magaalada hataba magaalo jarta waaye, koonfurta Ciraaq ka taala ama sawaad alciraaq, dhulka madow oo lamada webi isku ka daraayaan Ciraaq iyo ka taala. Haaruuta wa Maaruuta ah. Wamaa yucallimaani ma baraana min axadin axadan qof ma baraana xataa yaquula ilaa an yaquula antay ku eraan lahu lanka nusxan wa irshaadan ku eraayaan inamaa naxnu fitnatun un mayleena jarab jarab iyo imtixaan Ilaahay hadiriyana falaa takfur angaalowtoy bitacallumi sixri inka gaalowtoy ay fayatacallamuuna may bardaayana dadku hadee minhumaa labadaas malag hejee Haaruuti wa Maaruut maa shay yaku bardaan yufariquuna bihi kishalbiyaan bayna almari lanki wa zawjihi xaasiyey. Wamaa hum yomahayna ay saxara dadka suxarada eh bidaariina handhoo bihi bisixri min axadin axadan qofna maka dhibaana ilaa biidn illaah ilaah idin shay mis wamaa hum yomee bidaariina haanu ka dhibo koro bihi bisixri sixirka haanu ka dhibo koro min axadin axadan axad yo ka dhibo koran male ilaa biidn illaahi biiraadati illaahi ilahay iraadadiisa in la helma. Wayatacalamuuna bardaan maa yaduruhum dhibow fi laakhirati wadunya addunya aakhira waa ka dhibaa bardaan walaa yanfacuhum walana intaraan wahuwa sixru. Walaqad calimuu wala wallaahi cali qad calimuu may ogaadeenaa yahuudu ahaa banu Israa'iilka laman qofkii ishtaraahu gad ay ikhtaarahu doorday laga jeediya meel sixir lahu gado male lanka sixirka doorda wastabdalahu bikitaabillaahi ilahay kitaabkiisa ka bedelada may ogaaday yaqiinan ogaaday maa lahu fi laakhirati min khalaaq in aakhiro wal nasiib en ka lahayn maa lahu inin sugnayn manka fi laakhirati aakhira min khalaaqin ay nasiiban fi ljanna in jannada Ilaahay iyo raallaanshaha Ilaahay iyo aragtida Ilaahay nasiiban ka lahayn aakhiro obliseeda intii carasaatulqiyaama la roog waa lan baahan jirta, laakiin haddii carasaadka la moodo sidwal hadal kan baahan in jannada Ilaahay usgala, in wejiga Ilaahay jamaalka badan usaaraga iyo in raallaanshaha Ilaahay usahla. Maa lahu fi laakhirati min khalaaq aakhira nasiib inuus nasiib maka lahayn. Walabiisa may baas lahaaday maashii iyo baas lahaaday ishtaraahu isu doorday. Walabiisa may baas lahaaday maa shay-an baas lahaaday sharow yo gaadeen bihi maaga anfusahum ka gaadeen low kaanuu yaclamuun haddii ogaado fadna xaqiiqata maa yasiiruuna ilayhi wala nihaayadii yeela doonaan min alcadaabi cadaabe maa taclamuun bardafan. Walow goor annahum yahuudina aamanuu rumoy fadna binabiyi Muxamed sala allahu alay wasalam waalqur'aani alkariimi iyo rumay fadna wataqow Ilaahayna ku obsada fadna cadaabka Ilaahay ku dhowrsada fadna sixir waylamada iskugu dheerada fadna lamathuubatun min cindi illaahi khayru low kaanuu yaclamuun. Walow annahum aamanuu wattaqow haddii rumay fadna rasuulka iyo qur'aanka waana ku dhowrsi fadna cadaaballaahi bitarki macaasiih Ilaahay macaasiis in lagu taba ka sixri oo kale ah la uhiibuu walthawaabii fadiya raas jawaabu low maxduuf waay la athaabu walthawaabii fadi wal ajarsii fadi ahay waan may tusiyey lamathuubatun ay la thawaabun thawaab min cindi illaahi Ilaahay orusajay ku haday khayrun khayr badan low kaanuu yaclamuun haddii ogaado fadna.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lukelew, laa taquuluu linabiyin intaren raacinaa, raacigaan intaren, waquuluu leh undurnaa, na fiiridheh, wasmacuu, dheega, walilkaafiriina sugnaad cadaabun aliim, cadaab laha u badan. Maa yawaddu mijeel aladiina hani kafaruu gaalow min ahlilkitaabi, ahlukitaabka yahuudi nasaaraha iyo walmushrikiina mushrikiinta intiyo kale majuusi way lamid awaha, an yunazala in la hadadi calaykum korkii min khayrin, khayr in la hagdadii mijeel, min rabbikum rabbin hajii la hagudadii. Wallaahu ilaahay yakhtasu goon weele biraxmati naxariisiis ma yashaa langiis faaka goon weele. Wallaahu ilaahay dulfadli fadla alle saaxiibay fadliga alcadiim oweyne. Ilaahay bare watabacuu may raana maa shay reen tatlu shayaatiinu shayaadiinta akhriyaasi calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaana, naba Sulaymaan zamin shay. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan magaalowna, walaakin hase ahaatee ashayaaiina shayaaiinta kafaruu gaaloen. Walaakin warki lakanagadi yarjan culimada tanagdo laakinta afkin ba kumid unuba laakin beeraan Maxamed koy laakin Isaaq hadhiminyi may rasana unuba afkin hadada dadkima ka hadlaayeen luuqada kumid inta qoladan Swaaxiliga laakin ileeraan isticmaaleen. Markun dad may jireen rafaadsanoo carabigiiba xasaasiyad ku gaban jiraan, carabiga xasaasiyad ku gaban jiraan oo jeel kelimada carabiga af Soomaaliya ku mid in la bedelo kushatig la bedelo fadaayan. Waagi Maxamed Siyaada may leeray laakiin tun af Soomaaliya oo kushatigay wisa leeray hase yeeshee ero leer hase yeeshee, hase yeeshee, laakiin hatay fudud, laakiin fudud maaha. Marka wareer badan a jari waaga ilaa hata colaadaas ma dhammaan oo la kahay luqadda carabiga in ama nagatoy luga sawaaxiliya ama luga Soomaaliya ama luga Amhariya ama Eritrea, luqadaha bariga Afrika lanka hadlo oo carabiga ka badan in mufradaadka carabiga la bedelo, kalimaad kale kawshi ee la ka bedelo iyo dad badan anuu juhdig ba, laakiin aan kaarnaan wal baraka laku helo wal nihaaya faa'iido ka helo doonana ma eh. Marka walaakin culimmadii tana marka ma jirana si macnaga dadka lahan ka dhawaayo, walaakin warkii lakanagadi hee ashayaatiina shayaadiinta kafaruu gaalowen yucallimuuna annaasa dadka baraayan asixir ayaa baraayan wamaa shaya baraayan unzila lahagdi cala malakayn labadii malag bibaabila fii Baabila Baabilna ka sugnaayeen malakeenkaasoo Haaruuta wa Maaruuta eh. Markan sal akhriyey quraa'da badan shomay la akhriyayna Haaruuta wa Maaruuta la akhriyayna dad Haaruutu wa Maaruutu akhriya jaran ma badan laakiin dadkaas. Marka Haaruut iyo Maaruut waa lama malag magaajo waa ama lama boqor si raajix xageen lama malag waaye oo caanka ah. Wamaa yucallimaan ma baraan min axadin mintan meerana jalaalinka ragaayt zaa'idu ya gere maraas zaa'idu waay. Mufasiriin qaar kumid eh iyo diideen inka dhiirdan zaa'idu eraan. Asal ahaan luqadda carabiga luqadda in zaa'id ay shaka ma leh fi qawaacid luga alcarabiya, laakiin markii qur'aanka la rogo ma qur'aanku wal zaa'id ka jaraya dad diidan jara oo markii yoon idibhaan ma eraayana bayaani eraay mintan bayaaniyo min axadin ay axadan leylka jeed axadna may la eraaye ma baraan xataa yaquula antiyo ku eraayaan inamaa naxnu unamana fitnatun fitneena falaa takfur angaalow toy bitacallumi sixri waalcamalu bihi sixir barashii ka camal falowshay fayatacalamuuna bardaa minhu maa yuhjo maa yufariquuna walayukashal bihan bihi bayna almari wazawji wamaa hum yowmay bidaariina haanu ka dhibo bihi min axadin ilaa biidni illaahi ilaahay idin shiimaaya. Wayatacalamuuna may bardaayana maa yaduruhum walwalan dhibow walaa yanfacahum walan intaraan. Walaqad calimuu may ogaadeen laman ishtaraahu lanki gadada doorda maa lahu inuusan in sugnayn fi laakhirati aakhira min khalaaqin ay khalaaqan wal nasiib ay usan kalahayn ogaada. Walabiisa may baas lahaaday maa shaya baas lahaaday maatan markuu ma eraas silatun mawsuulatun bimacna aladii maa ay aladiiya baas lahaaday sharow markuu jumladaas sili naqdaas jumla sili naqdaas sharow iyo doordan ama gaadan bihi maaga anfusahum mise maatan Nakiratun mawsuufatun bimacna shay daha maa ay shay baas lahaaday, shaygaasoo sharow yo gaadaan bihi maaga anfusahum naftiyo ka gaadaan an dooran ilka jeeda. Low kaanuu yaclamuun haddii ogaado fad walow goor annahum yo aamanuu rumaay fad wattaquu obsada fadna la uhiibuu wal thawaabay fadi wal thawaab sii fadi lamathuubatun la thawaabun min cindi illaahi ajar iyo xasanaad Ilaahay oroys ahaaday, Ilaahay hejay ku ahaaday ya khayrun khayr badan cinda Allaahi. Cinda Allaahi markii la rabo sheega jawaarka iyo qurbiga lakin sheegayda cinda Allaahi shayga may shay kas may qiimo kuweelada leeyahay bijawaarihi dirisi qiimo kuweelada. Walidaalika Maryama Aasiya bint Mazaaxim imraatu Fircawn Aasiya sa'alat illaaha aljaara qabla daari ilaahay may warsatay dirisa warsatay inti lan deerna daartib lan deerna deriska ilaahay warsaleer rabbi ibni lii yatari cindaka beyta markaad leedahay guriga haddii olla jeebi hunyi khayr ma leh ahay. Marka lamathuubatun ay la thawaabun min cindi illaahi khayrun khayr badan low kaanuu yaclamuun haddii ogaado fan. Markan mawduucan aayadan sixirka ah ya walyar ku erfade. Marka koowaad qisadan tan Ilaahay subxaanahu wa taala ku hadlahay ee culimadu may leeyihiin malakeenkan horta sideeba may sixir dadan baran haddii una malag una gaadan ilaan saas balan badan yahay. May leeray fi qadiimi zamaan ya may dadka ishtabah dhatiyo ku shabaha may mucjizatul anbiyaa'i iyo may leeray khuraafaatu saxara saxarada khuraafaadjo iyo mucjizadii nabiyaalka la shalka dadka shalkaas waayaan saasa malakeenkan lahandiris dadka in shal baran wali sixir ah iyo wali hee mucjize ama karaamo awliye ah lamba khaariqul caado laka araga yaa Ilaahay awlihiis ah maya anaa toobsangara atanta fidhiina bismillah ningo sangarno masaajidka macal masaajidkan ka jarna hata lana gaado Zanzibar lana jeey wala hata la gaalo wata la'alla hoba naga tawgaad mucjizo nabwa karaamo awliwa mise walkelo may leeyahay culimada khaariqul caadada yalla malan shal gaada leer shaydaani iyo raxmaani lan shal gaada raxmaani iyo shaydaani labadaas lan shal gaada may dajaal fiirat langa shal dhambale lakeer dhamare hata noola ware noolada wiili Ilaahay maalinta Ilaahay naba aadamuumay dhatun lan dajaalku shar badan Ilaahay ma ugna leer waana khaariqul caadili irka la hadale roob koyle magaalada maayfulka lay surmay had baylo inta koo yala mana roob noo roogno beesada haabsada leer jini naar bagab khaariqul caadi leeray khaariqul caadi taha khaariqul caadi meel jeede sida Ilaahay dhulka marka hore lang maamulay adduunyada sifada macuudka isku bedel in la arag markaasa markii tafsiilhan liya lan iibiye lama nabiyaalka le lamana mu'miniinta le lamana shayaadiinta le lamada mu'miniinta le labada nabiyaalka le ma leeray irhaasaad iyo mucjizaad leeray nabaga walaa laka araga intii Ilaahay handirna walaa laka araga khaariqul caade irhaasaada leeray sida Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam qisatu asxaabil fiil ciidan haduul in shimbir dhamayd adduunyada dagaal ma dhiyaan askar idiha ku duulaso shimbir qof saas u jirta waana shimbir dhamayd dabra irhaasaada leh laakiin rasuulka markii la hadir walaa laka araga mucjizo taan ku ban labada mu'miniinta ma leeray karaamaatul awliyaa macuuni leeray karaamada awliyada ma taa sida Maryam bint Cimraan oo kale kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqan karaamo macuuni jirta macuunadu may bua iwa tabarka haysat nimankii maalan buurti galaayano reed shiidaga ha godoomay kib Ilaahay ma tuugnay shiidaga may ugaadnay karaamo wa Karaamo may leeray waladan baahnayn laga siiya leere lakii karaamay, laakiin maadaama dadkun dad dhibgabi haayeen macuuni leere labadan mu'miniinta leh istidraaj iyo ihaani la shalaraan aan shaadintana may leere to istidraaj leere toni ihaani leere. Alimaam Shaafici raxmatullahi calayhi meel ku sheegay haddii lanki irka ka buwo isan aragdaan Ilaahay weli jeentaran hataa tucridu camalahu ila alkitaabi wasunna, ilaa camalji kitaabka sunna ku bandhigaasaan lan kitaabka sunna ka camal falo hadiyey fahuwa waliyun min awliyaa illahi tabaaraka watacaala akramahu Allah, wa ilaa fashaydaanu min ashayaatiin. Markun istidraajkaas iyo ihaanadaas samay qiibhaan ku ah sixirka qiibhaan ku ah. Markun malakeenkan kooyan dadkaas may barenaha dad khawaasa may barenaha sixirkana baran wal alla wale oo shayaadiinba shacwade eh shughul shaydaan baran wali karaame eh ama mucjizena baran. Markaas dadkii wal barayna meerana inamaa naxnu fitnatu Ilaahay jarrab hanindiri falaa takfur era dooji untari. Wa min huna markii sheekada inta roogda kutubta israa'iiliyaadka may ka argi doontanaa qisa eedan foolxun dhammaan tafaasiirta dhatay oo qisaska la aruuri qisaska anka yaab badan anka murug badan ya may kumid ah qisatu Haaruut wa Maaruut, qisatu Cuuj bin Cunuq yeena watlu calayhim naba abneenka seedon iyo qisadun oo 99 nacjatan sideedaas qisa inka been badan. Qisaas ma eraasay argi doontaan kitaabka Badaaci Zuur fi Waqaaci Duhur meel badan ka argi doontana malaa'iga faanti basharka unuku fadl badan tari Ilaahay ma eray lama lansinka khiyaarsan hadirsada er hoobash fadl badantiin lamadii lan gaali la kawaalay Baabil iyo walka kuma jiraan shahwi la garidi is malaa'igta ma leeray isan wala isan dhoorsantiin shahwi ma liidin shahwatul kalaam wa shahwatul batn wa shahwatul farj wal ma liidin. Laakiin insaanka mu'miniinta ahlu tawxiidka bani aadamka jinniga ah yoo shahwi la garidi cibaado lagu fadahay madi shahwadii ku adkaadan ay caabudan Ilaahay. Labadii malag shahwi la garidi migala la kawaali bimuruuri zaman gibirta suuradla ilaan ku hasdaaweeyeen. Marka gaalyaalkii malaa'igta ma erana leeyahay gibirtiya ma eranaha ya gardornaaytay adikin xog adi gardoran waan adikin xukumaana eran laakiin saaxibaana hanoo wargaba eran balkun gibirtiya la saaxiban le walkala masuubina aman iyo may leeyahay ilaa siyasa wal xukumaayan ilaa lama saac ilaa 8 saacna icaadatu nadar iyo xukun jooga suubiyaan asar bolo tukadana buubayn irkaan hoydaayan leer reer lamaadi malag hergal markii hergalkii islaantii hergalkii weyn walaa kari rugtumadeengale walka wiin mahadlayna walaa kari rugtumadeengale rida asar ay buubay booleeri baalba maleb hirim baalada lagu rifi. Markii Ilaahay tuugana Ilaahay ma bandhigay ciqaab dunya ciqaab aakhirah doorda leer ciqaab adduunyo doordan raayo lagu ka tiinay simidan adduunyo inta qiyaamo kiirnaadeen asar khamiise la hadiya asar jimaan oo hire sakataal kitaabe arga doonta min awaliha wa awsatiha wa aakhiriha kullaha qisa malcuuna qisa malcuun aw qisasta ugda sidiyaba markii meel kitaab aragda nacamar mutaraya kitaabka beedku mutaala may kataale Faatimatu Zahra may ka tartameen Usmaan iyo Ali ibn Talib ka tartameen iyo kataal reed Quraanka lanka dhammaaya siya ariitee nabageer reer markii Quraanka la bilaabay nabaga Cali la shoorey mari lanku Quraanka la tartamo karto sida gudu halay boobsiya nabaga hoos ku er markii sidii gudu hal Cali dhamaayay ba Usmaan Quraanka dhamaysanaay le Cali wal yarko mari saasa Faadima laga dari liki. Qisadun waa qisa malcuuna min thalathi jihaad sida jihibku lanki hatubad sheego dhigdana ku reeba. Markii koowaad Faatimatu Zahra Cali ibn Talib meel ka daray sanadii Makka la roog ya nikaax ga dhig orooskana bacda Badr markii la ku nagday sanadii lamaad hijrida Nikaaxgan geeka makal roga quraanka nuskobi irka jari quraan nabaga bilahan gididin Usmaan inta ku sheene, inta ku sheene nabaga ma gididin bagarasay magonay, alimrasay magonay, anfaali toobusay magonay, inta ku agreys. Qodobka labaad, markii Cali bin Abi Taalib Faatma Zahra laka nikaaxay, Cusmaan may gabay rugiiba gabay unugu baan dhalay Cabdullaahi la usoo gebar rasuulka qaba iyo gebar kale lanka daray to kale gebar kale baan binaa waynaba bilaan gebar naba dhalay gebar kale meel guursido usoo gebar naba qaba gebar naba kale lanka daray naba gebroji dad badan kale baan baahana ma meel oo yaana. Qodobka saddexaad, rasuulka caadil ma hamay lama lan saxaabadiisa in tartamo er reed alankii adeerjay hoos ahaan ku boobsi er yana aniba hatan weelane nabaga hatiyo weelay lanka hata nabaga aayahay mise ama anahay lanka hataan sheegaha may leeray jaahil oo ka faali nihaaya aytanakinga khatama leer meelay mishal bii koro aytan ama mishal bii koro leer waan aragnay bun jaahil oo ka faali garkin gargaar gaar nihaaya dhulka la kii jiide. Marka qisadan tan ee malaa'ikatul abraar makusuurta waasa laa yacsuuna Allah ma amarahum wa yafcaluuna ma yu'maruun. Qisadan asalsha ma jirto, yahuuda sameyti qisasta yahuuda oo yahuuda sida may cadowka ata malaa'igta, nabiyaalka Ilaahay, mu'miniinta, bani aadamka walkas cadowgeed. Markuu cadaa yahuudo cadow wal soo bidiyo tan horta tan ku baan. Tan lamaad meelan oo unaatu ku hadana sixirka aayado meelka khatmay walow annahum aamanuu wattaqow lamathuubatu min cindi illaahi khayru low kaanuu yaclamuun yaleer. Markaasaa ficil yahuudi letilaka daray meleer yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu intaran raacinaa linabiy nabaga raacinaa in intaran raacinaada na ilaaliyo carabi ahaan wal mahalla absan yahuuda raacinaa dogonkaana inkasaas raacinaada ma inkasaas dogonka. Markuu rasuulkan kooyan ma heraan yaa rasuulallahi raacina hoose ma irka jeeda yaa rasuulallahi saam calayk assalaamu algaalada saam calayk saam geeri laka jeeda nabagu calaykum leeray fahmi. Markuu siyeedilin zuuli ma leeray laa taquluu raacina waquulu undurnaa undurnaa ka bedela leh wasmacuu dhiiga maa yu'maru bikum waa lasan amaraay dhiiga samaaca qabuulin dhiiga aqbalow la jari dhiiga walilkaafiriina an sugnaat cadaabun aliimun cadaab aliimin. Ma yawaddu majeel aladiina ani kafaruu gaalo min ahli lkitaabi ahli kitaabka mida walmushrikiina mushrikiinta bimajeel an yunazala in la hadadiyo calaykum korkiin min khayrin la hadadii majeel waxyun min Allaahi wa min rabbikum xasadan aan weelayan walmuraadu biahli kitaab huna alyahuuda laga jeeda. Wallahu ilaah yakhtasu goon weelay biraxmatihi naxariisiis nubuwatahu hata inta raxmada meel jeeda naxariista laga jeeda meel badan quraanka raxmada raa jirta raxmadaas nabanimo laga jeedo jirta. Walidaalika Khadir Ilaahay weli jeeyo in naba allu markii laga doodo dadka nabu eran xoog badan meelay yani aataynaahu raxmatan yalla ma raxmadaas markuu inta badan nubuwa laga fasiray nabanimo laga fasiray. Markan majeel in may la raay khair rabbiga hejelisan wajeel majeel lasin kusheena majeel. Wallahu ilaa yakhtasu goon wala biraxmatina naxariistiis ma yeeshaa lankis faa goon wala. Wallahu ilaahay dul fadl cadiim fadluwin alleh in saaxib waaye. Marka marlamaad ana nagada sixirka waa cilmo shaydaan waaye, waa cilmo xaqiiqo ee jar waaye. Fakhrudiin Raazi idad yar markii lagu reebo Ahlu Sunna wal Jamaaca may qabanaha waa shay saameyn la maynan daylaha rasuulka bala sixiri sala Allahu alayhi wasalam xilligii Nabi Muusena Ilaahay ma eray wajaabu bisixrin cadiim waa shay jar waa, laakiin waa cilmi shaydaan maylaku dooday barashiis xalaala mise xaaran.
Xaaramu qaar kumid may qabaan waa barashis walka gaalowe. May kala qabaan la gaalownayba haata ma bardowna haata qaban. Qaarkeen may qabaan maadaama cilmi ay in la barada. Caraftu shara laa lishari laakin litawaqa. Shaacirka ma erne in shartisna isku ilaaliyo lambarada yaana isku binaawta culamada qaar qabaan, laakiin may iska raxeen jamiic culamaa may iska raacsan yihiin alcamalu bisixri kufrun wa xaraamun. Laakiin laka ogaadona xuduud ciqaab adduunye leeyi iyo ciqaab aakhir ba leeyi. Ijtanibu asabc almuubiqaat leeraay sixirka kumid ay maa. Markan sixirkaas in la isku ilaaliyo fayle in laku maaran iyo weliba wali anwaacdiisa dhan shacwado wala rajaran oo sixirka hoos kooya jiran kullaha in la isku ilaaliyo. Ilaahay la tala saarada lanka muuminka meel faray rabbigii tala saarada. Noocyadiis dhan xaarange ilaa 40 noocyo deeri leeyahay sixirka nooc sixirka noocyadiis. Kii saxaratu fircaun la kooyan sixiru takhiila leeyahay sarcada leeyahay kaas saxaru ayuna naas maraas wastarhabuuhum wajaa'u bisixrin cadiim. Marka noocyo kasta leeyahay kii markiiba lanka lika dilaa leeyahay inta badanna may la magan galay shayaatiinul jinni la magan galay. Dadkan rumaysan yihiin yani reewanka ma eray lanko ma eray lanko saahir wali bareer riliki sihir bareer ama markuu hiraabeedka hawaday dudumaada baaliya fadhiisiliki 41 maga oo asmaa'ul jinni oo shayaadiinkan dhiibi hanka werdiyeer. Markuu shayaadiintii magaalada ka werdiyay ya may bareyliki sheeg reewan leedaya Allah awga sheeg ma eray keliya i dambeedka ku darjigoda haye liki iimanka la koosiibaha suga la iiman la kusiibna yani ma barada erlik ana meelas dadka may dareensanaan dadkan dadka ama saaxir er ama falfal ha er ama tingur ha er ama dubgur ha er haska dardar kullaha way buaha maliibanayaan walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Marka sixirkaas wadankan Soomaali ku jare misma ku jar ku jar weliba hataa may buaha walbadan culimada ku hadlay ma shay eedan jare jariyo waxyaabaha towna may kumid ah noole hay maray ilaa raxmada waalidka una dhalaya agaarow ka dhii marka lan la shi jiriyay ma lankoo ninkooy ani dhaawener sabuulko sabuul misge insheener wala insheen musmaarko nambar diishe ay insheen wala insheen mejanto hunshugaare wala insheen dherigo arriye insheen wala insheen birto birmidow ayaan dhatu ku boqon insheen wala insheen un dambalena odayga banoo jir walkuusay beesa ay seenay 20 shilin alisay duurka galay geedawa garuufan leerow dheeli dheeli leerow yahid gooji hafoofi yoogee la kari sida toogay ku umeer hiraabadka diga baweer meel nus dariiq ka deediya neer wal alla wal meelaha maran ee jiridan odagun gabraasa bes awkii warka walan sheegi ma erahe jiridun had gabarkaasan ha een haad ka dhiyada ma fadan ilaahay isii kale infaisiye walaan meelasana wal ankaarnga lutala galnay mayn eray duduma godan goof iyo meelka meel bani wal maraan ka duugan waxyaabaha jara jara kumid ahayd nyaanyuro midoo la gooriyo golee la ka dariyo meel abihereede la ka sii dariyo waxaan warka miyarahay siitmeydii eeda wadanku ku jari waaqici kale una nool lankoon eed injeelaynay ya jari isuuna aaday mugaayadu lahayd mugaayada dhiig laga argay ay hebel ay lanka kawaali ani oga uu ka jilbo dhulka dhikay ani ko ragdeer lanka may ugona sheekada ma ka daray boonkaya goleha kuga waday DJ ka daray in qasantaha uu ka walka akhriyo doona reed mugaayada may nagadaas meelo dadka lagu reeba nagadaas aad reed abshir soo yar Bes geega suba cilaaqaadka aan jarnay hoo dhiiga wala iska dar iyo nyaanyaro midow iyo hamal ha bilaaway arbaa mugdin dambeyto la dhaawada iyo sabti wal salweela iyo elare waabay ka walka ree wal dira iyo bunka la afgembiye iyo neefku idaalay wal kafan gilay janaazada ka tukaday wal duugay iyo walaa guno arlaadun ha ku jara jaran kullaha may bua acmaal shayaatiin waaye in lagu tawbasheeno Ilaahay lagu naaday waajiba. Qaala tacaala, Ilaahay ma baray ma yawaddu majal aladiina hani kafaruu gaalo min ahli kitaab walmushrikiin an yunazala in laha kadidi calaykum korkiin min khayrin khayr min rabbikum rabbiin jeeku iimaan isaanimo laga jeeda khayrka la sheegaay. Wallahu ilaa yakhtasu gooni wala biraxmatihi naxariistiis nabanimadiis mayka gooni wala ma yashaa lagu isfadaw. Wallahu ilaahay dul fadl fadla alle saaxiib fadliga alcadiim wiinay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wa sala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wa ala alihi wasaxbi ajmaciin.